In Waqooyi Bari maamul goboleed rasmi ah iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaankii lasoo dhammaystiray. Waxaa lagu guulaystay dowlad dhiskii Waqooyi Bari iyo doorashadii. Waa laba arrimood oo aad u culus oo maamul goboleed labada isku qaban kara ay adag tahay. Guul iyo gobonnimo baan leenahay, waana mahadsan yahay dowladda federaalka ah oo si mug iyo miisaan leh usoo hambalyeysay, iyo dowladdan walaalaha nahay ee Galmudug, iyo dhammaan siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed ee dareenka farxadda leh kusoo dhoweysay. Guul iyo gobonnimo baan leenahay. Hore baynu u soconanaa. Xanaftii iyo isjiidjiidkii doorashadana waa golihiiba maanta bay kusoo dhammaatay. Labadii musharax ee ugu codka badnaa ayaa isu tanaasulay. Hore baynu u soconanaa. Waxaa inoo ballan ah wax wada qabsi, waxaa inoo ballan ah horumar, waxaa inoo ballan ah maalgashi, waxaa inoo ballan ah in hore loo socdo oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood aan dowladnimadu soo gaadhin ee dispute-ka ahaa ee mashaariicdiisa iyo horumarkii loogu talagalay gobollo kale lagu dhisi jiray in maanta loo furo. Beesha caalamku waa imaanaysaa, safaaraduhu waa imaanayaan, dadkii deegaanka u dhashay oo mataqaana maamulka dhistay oo dhiig iyo dhicaanba ku bixiyana waxa weeye way u soo noqdeen. Hala maalgeliyo, hore ha loo socdo. Waxa weye guul baynu joognaa, horumar baynu joognaa. Waxaynu ku fakeraynaa 15-ta sane ee soo socda in aynu noqono si aynu one man one vote aynu isu dooran lahayn. Ilaa one man one vote uu dhaco oo qofka safidi loo galo, qofka 16 jirka ah iyo 60 jirka ay isku xaquuq noqdaan, la heli maayo cadaalad la raadinayo. Laakiin so far so good, alxamdulillah, waa fiicannahay. Marka guul baynu joognaa, hambalyaan leenahay. Maanta waa maalin hambalyo. Wixii kale oo dooda iyo ismaandhaaf iyo xaggee halka laga aadaya, doodahaas wayna furan yihiin. Marka hambalyaa usoo qabsada UK. Aad iyo aad ba mahadsantahay, waan islaamaya.
Waa mahadsantaha Haldooro. Islaam.
UK hoos baan aadaya hal mar isi walaalay, adoo raaliya.
May siida islaamkan ku xujinaya. Islaam, soo dhow, ku soco, siida.
Waayahay, horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan maqli jiray sheeko mar baa laiga sheekeeyey, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ayaa la yidhi, ayuu Cumar bin Khataab diiday dhimashadii rasuulka inuu ogolaado. Abubakar Sadiiq radiallahu canhum ayaa marka hadal jeediyey, wuxuu yidhi: ninkii aaminsanaa Maxamed, Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkii aaminsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxay, Ilaahay waa nool yahay mana dhinto. Maanta waxaan leeyahay ninkii shaksi aaminsanaa ama qadiyadiisu shaksi ahayd, ama Jamaal ha ahaado ama inaa Khaliifa ha ahaado ama nin kaleba, raggaasu waa ku daayeen, macsalaama. Laakiin ninkii qadiyadiisa iyo mabaadidiisu waqooyi barinimo ahayd, Waqooyi Bari waa joogtaa. Waqooyi Bari iyo mabaadidaasi waa no waa xay, waana mabaadi jirta, waana mabaadi iyo qadiyad rag badani maanta u shahiideen, rag badanna u shahiidi doonaan, diyaarna u yihiin rag iyo dumarba. Hambalyaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari, guul baad gaadheen in labadii sannadood ee ugu dambeysay, haddii laga tago sanadkii 2023 ee dagaalka aad ku jirteen, sanadkii 2024 iyo 2025 oo kala badh ah, sanad iyo badh gudaheed baad waxaad ku qabsateen doorasho la mida doorashooyinka federaalka ka dhaca. Waxaad ku qabsateen doorasho la mida doorashadii 27-kii sannadood ee ugu dambeysay maamulka Puntland ee anigu maanta aan u bixiyey magaca Nugaal Bari, maamulka Nugaal Bari ee Siciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo, doorashooyinka ka dhici jiray mid la mid ah inaad Laascaanood ku qabateen sanad iyo badh gudaheed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa runtii taariikh baad gasheen. Gacanna dagaal idinkoo ku jira ayaad gacanna waxaad ku dhisteen dowlad goboleed sharciyeysan, Sool, Sanaag iyo Togdheer, caasimadeedu Laascaanood tahay. Waxaad dhisteen baarlamaankii, waxaad dhisteen calankii, waxaad dhisteen dastuurkii, waxaad iskugu keenteen xildhibaanadii, haddana waxaad doorateen guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka, haddana waxaad doorateen madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa wax la yaab ah sanad iyo 1.5 years gudaheed inaad ku qabsataan arrimahaas oo dhan. Marka anigu waxaan idinka soo salaamayaa, hopefully dowlad goboleedka idinku xiga ee ugu dambeeya dowlad federaalka, United States of Somalia. Hambalyaan idin leeyahay, Soomaaliyana ha jirto, Dee anigu waan idin taageersanahnay haddaanu nahnay Soomaalida ku nool caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Waan idin taageersannahay, horey u socdaan idin leenahnay, midnimadiinana ilaaliya. Hadalkaas soo jeedisay UK oo ah shakhsiyaadka magaciina sheeganaya, calankiina wata, ee haddana caayaya siyaasaddiina meesha u socoto, raba inay iska kiin hor keenaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, raba inay iska hor keenaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya, ayagoo calankii Waqooyi Bari u saaran yahay ama sawirkii Madaxweyne Firri u saaran yahayna, waxaan idin leeyahay dadkaas iska qabta. Maaha dad runtii daacad idina, waa dad raba in hoosta idinka burburiyaan. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay ku dawafeela ninkaasu runtii wuxuu idiin qabtay taariikhdaa xusi doonta. Waa nin soo halgamay, hadal yar hawl badan ayuu sameeyey, siyaasaddana si fiican buu u ciyaaray, isagoo Puntland xumaan tusin, isagoo Puntland hadal xun ku tuurin ayuu hawshiisiina qabsaday, dalkiisina mideeyey, dadkiisina mideeyey, horena dadkiisii u waday. Marka waan idin salaamayaa. Hadal yar iyo hawl badan baan idinkaga tegey. Guriga gobonimo waana kusoo dhigay UK.
Islaam soo dhawow, islaamkii guud baa saaran. Islaamku may maqlaa Cumarow?
Islaamka maanta waa hurdi xoogaa, maanta waa hurde, maanta waa hurdeen, maanta waa hurde, maanta Maanta xoogaa waa kiniin.
Ku soco. Adaa hurdada kasoo toosinaya, ku soco marka.
Ha may maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta inay hurdaan ku fiican yihiin, Ilaahay maadiis waaye. Sababta waxa waaye marmar waxa waaye kinin hurda in la iska cuno waa iska qurux badan tahay. Laakiin waxaa ogahay dadka qaarkood ayagoo howl u taallo ayay xoogaa wax iska cabaan si hawshu dhaafto, laakiin beri hawsha waa sugaya. Waqooyi Galbeed waxa waaye maamulka Waqooyi Bari waana sugayey, maasha Allah, hambalyeynteeda iyo waa kaaga fadhinaa Cumarow. Waxaan rabnaa marka horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, horta Soomaaliya guulaysatay. Wixina waa soo dhammaadeen, doorashada iyo kambeynka waa soo dhammaaday. Nin walba meeshuu ka qabta meesheeda kale waaye. Maamulkaas waa noo soo dhammaaday, waa noo soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa marka annaga meeshaan aan u joognaa caawa ama galabta si walba u tahay in aan ka wada shaqeyno maamulada cusub ee soo socda. Horta waa hambalyahaynaa qof walba oo Soomaaliya maamulkaas ee maxaa la dhammaystirmay howshiisa, xildhibaanadiisa iyo wixiisa iyo madaxweynihiisa. Maanta golihiisa wasiiradana waa sugaynaa inay isku dheelitirnaadaan. Dadkii oo kambeynka soo dhex marane, kambeynka waa soo dhammaaday, xagxagashada iyo isqabashada waa soo dhammaatay. Ha yaa soo baxay he, isqabashada waa soo dhammaatay. Waxaan rabnaa marka kambeynka iyo isqabashada halka la saaro. Maanta marka waxaan u taagannahay dhisid maamulka Waqooyi Bari, iyo waxaan u taagannahay inay nala dhisaan maamulada soo socdo. Waxaan u taagannahay maadaama Firdhiya uu sheegay in xataa maamulada dowladda federaalka isku dhexsiin inuu wada dhexaadin doono oo noqon doono maamul roolkiisa qaata. Caasimadda labaad ee Soomaaliya Laascaanood waa soo dhaweeha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay yaa noo keenay, Ilaahay yaa noo doortay. Waxa waaye wax samada laga doorto waaye. Ha telefoonka laga soo baxaya, maxaa waaye xoogaa xanuunku waa la iska adkaystaa, malis maxaa la isku wacaa tan intaa taqaana dhaaftay. Horta dadka dhihi jiray Waqooyi Bari ma soconayso, ma dhici kardho, ma samayn kardho iyo wixii waa soo dhammaatay. Marka ehel iyo walaalaa la yahay, ha laysku haneeyo, ha laysku hambaleeyo. Dadka marka tartanka uu ka dhexeeyey ee reer Waqooyi Bari ah, maamulka Waqooyi Bari, walaalayaal, gacmaha isqabsada, hoshiina dhammaystirta, guuli gobonima idin rajeeha. Waxaa idin rajeeha maamulkiinuu gaamuray, maamulkiinuu maamulada ugu horreeyo. Waxaa idin rajeehaa maamulada xanaaqsanna inaad kolle xanaaqa ka baabi'isaan, inaad kiniiniga aad siisaan, inaad u sheegtaan wax walba inay Soomaalinimada ay ku fiican tahay, wax walba dowladnimada ay ka fiican tahay. Marka waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dadka marka xanaaqsan, dad waxaa jira xoogaa iska jeclaa jira inay suud iska xiraan oo waxba iska sameeyaan oo meeshaa ku qurux badan tihiin maanta joogtiin, meeshaa ku qurux badan tihiin maanta dhex taagan tihiin. Meel idinkaga fiicanna maanta ma helaysaan, meel mashaariicdiina laydin dhisaayo, meel howlihiina laydinkugu dhisi doono, meel maxaa la dhahaa qabqabtiina iyo howshiina ay ka socon doonto. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, yaaba heli karaba. Marka waxaan rabnaa dadka xanaaqsanna xoogaa xanaaq iska ilaaliya. Xanaaqi dhiig karuu leeyahay, ma qurux badno, madaxa dhiigkaaga furmi karaa. Marka waa arkay dad badan oo qol u furiyin oo dhahay
Dal xoreeyo madaxweynuhu waxaa la yidhi caleemasaarku kasoo qaybgelaya, sidaa u aragtaa?
La khudba xasaasi ah waay. Ma hadda waxaa qolal waxaa arkayay ma ku dhici karo, ma imaan karo. Sida sheekada waxaa la bilaabay oo Xamse diyaarad baan soo gadan, waxbaan tuuraynaa iyo waxbaa la bilaabay. Labada maamul xitaa yiri car ha yimaado. Marka cartaas Xamsaa jebiyey, cartaas ninka baa jebiyey.
Maamulo maxay ah?
War maamulka Soomaaliya miyaan dhegeysanay maanta
Caawa waxaa tartan kulama jiro, eeg, caawa waxaa tartan kulama jiro.
Maasha Allah, landheer landheer.
Caawa wiil cad baa ii dhashay, habarta qashinka qaatay iyo habarta daaqada taagan.
Ka raali. Kulley madaxweynaha waa imaaha, wuxuuna ka jeedi doonaa khudbad taariikhi ah, khudbad wanaagsan oo qurux badan. Annaga waxaa dan noo ah marka Soomaali oo gacmaha isqabsato, Soomaali oo wanaagsanaata. Maamulkaasna waxaan ka rajeeynaa oo Ilaahay aan ka tugi lahaa ninkii Soomaali isku keeni lahaa, maamulkii Soomaali midayn lahaa, maamulkii Soomaali meel ka saar lahaa, maamulkii Soomaalida fil Wardhiigley ku koobatay ilaa iyo Hargeysa gaarsiinaa inuu yahay ilaa ka rajeeynaa. Kolley wax waa caadina la iska dhigo, waa soo kaftarnay, waa soo dabaaldegnay, waa soo ninkii soo caytay marka waa soo caytay, ninkii xanaaqay waa soo. Hadda wax ka dambeeyo jab yaroo sukar hala qabsado, hala laqo haddii sukar kugu kacdo. Waxaana rajeeynaa maamulkan waxaa lagu qasban yahay maadaama caasimadii labaad ee Soomaaliya
Cumar baad u sheegaysaa, Cumar, haa, Cumar waan ku maqlay.
May, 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 wixii Soomaali u sheegay adiga waxbaan sii safeeya mogtahay. Annaga maanta qeylo ma rabno iyo dagaal ma rabno. Maantoo kalene madaxaana furan, annaga madaxaana furan waay. Waanu ku salaamayaa laandheer ku gala telefoon.
Ii dhiib, kelmad ilaade, ii dhiib galaad.
Waa kuu dhibay libaaxa laakiin caawa calaacal ma rabo.
Telefoonkan ayaa lagu
Waad hambalyaynaysaa abwaanka, waad hambal. Horta islaamka kaa horrey, islaamka hadduu yiraahdo Islaam ma maqlaysaa? Islaamka waa mashquul, ku soco.
Anaa ka soo horreeye UK, ma iska degaa inaad waa ma iska degaa, ma iska degaa.
Ma walaa Cumar baa kaa soo horreeyay, laakiin Cumar waa mashquul, ku soco.
Haa, horta UK inaad waa ku salaamayaa. Horta anigu waa idiin hambalyeynayaa, sax, Firdhiye waa u hambalyeynayaa, harti kala Firdhiye. Haa, Daarood waxa anigu waa horta Firdhiye waa taageersanaa inuu soo baxalay baa qolkaa gashay, waa ogey, markhaati baad ka ahayd. Markaas anigu waxaan rabaa hadhow harti harti iyo in la isku xoqdo oo dad badan baa horta maanta guulaystay. Maanta meesha Ceergaaba way guulaysto, waxa weeye nabadgelyadii Ceergaaba way sii guulaysatay. Laakiinse meesha inaad hertay Firdhiye inuu Xasan Maxamuud meesha ku dooranayo waa la ogaa. In waxa weeye weligeed ma dhicin doorashadii markii tiliibka laad loo gudbay in la yidhahdo ateenkii iyo waxa weeye tiifiyadii ha la damiyo, ha la sameeyo gacantaag. Awaankii mid lahaad waxa weeye niman halkan anigu kilibyo badan baa hadda laga soo diray
Warsangeliga maxaa loo waayay madaxweyne ku-xigeen la tartama abwaanka?
Maya, xitaa waxa weeye gacan istaag waxa la yidhi meeshii afgambi baa lagu Xasan Maxamuud wuxuu yidhi meeshaan iyo afgambi baa waxa weeye maaragtay ka dhac tiriibkii labaad markii loo gudbay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi.
Haa, dhegeysada horta ku warramay meesha waxa ka dhacay. Anigu hadda kilibyo badan baa.